Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar ee barashada sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada waa sharci runtii falsafad dhisaysa maskaxdaada, taasoo ku horseedayso inaad maaragtay soo jiidato wax wanaagsan, si wanaagsan aad u fakerto, noloshaadana aad wax wanaagsan runtii aad u keento ama aad usoo jiido. Maanta waxaan baranaynaa barnaamij ku saabsan sharciga soo jiidashada ee loo isticmaalo sida jirka looga sifeeyo muxuu ahaay tamarta xun. Hore waxaa usoo aragteen sida jirka looga sifeeyo tamarta xun, video aan usoo hadlaa jiro. Waxaa kaloo jiro maaragtay muxuu ahaay sida loo isticmaalo shamanic tapping, oo runtii nidaam kamid ah sharciga soo jiidashada oo wax wanaagsan lagu soo jiito. Muxuu ahaay maanta waxaan marka sameyneynaa waxaa la yidhaahdo 528 hertz ayaa jiro oo loo isticmaalo haddii aad tahay qof wax jecel, inaad jecel kusoo jiidato. Haddii jecelkaadii muxuu ahay aad isku xumaateen, muxuu ahay mar labaad kugu soo noqoto ama uu kugu soo noqdo. Waxaa kaloo jiro maaragtay muxuu ahay sida tamarta looga saaro jirka, tamarta xun. Soo dhawaada akhyaarey. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad subscribe hore u saartane, waa ku mahadsantahay la joogaada. Sharciga soo jiidashada dad badan runtii waa ay ku wareersan yihiin, waxay u maleeyaan waxyaaba oo diinta ka baxsan. Ma aha wax diinta ka baxsan, keliya waxaa waaye wuxuu noo faahfaahiyey oo noo ballaariyey keliya wixii diinta hore u sheegtay. Diinteenu suuban waxay sheegaysaa inaan aamino inaan karti leenahay, inaan wax qabsan karno, inaan horumar samayn karno, inaan nafsadeena aamino, inaan muxuu ahay aan noqono qof isku kalsoon inaan noqotid. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga wax uga malaystaan ahay." Muxuu ahay sharciga soo jiidashadana wuxuu kuu sheegaa intaas Ilaahaada wixii aad ka malaysato inaad ka helaysid keliya. Haddii aad kheyr ka malaysatana kheyr ka heli, haddaad shar ka malaysatana shar ka heli, ama aad shar ka filato. Marka wixii aad filato ayaa heli, wanaag iyo xumaan. Waxaana taas runtii ku keenayo maskaxdaada. Wixii ay maskaxdaada aaminsan tahay iyo wixii aad ku fakarayso unbaa natiijada xaalkaada noqon doonaa. Haddaad tahay qof wanaag ku fakaro, qof horumar ku fakaro, qof rajo weyn iyo malo weyn iyo maaragtay muxuu hami sare leh, hami sare un ayaad gaari doontaa, rajadaaduna waa sarey doontaa. Haddii aad tahay qof hoos fiirinayo, niyad jabsan, walbahaarsan, walwal iyo problem ku jirana, xaalkaadu iyo natiijada wax kastoo samaysana walwal iyo problem iyo walbahaar ayay ku dhammaan doonaan. Marka warka in ku dheereeya maayo akhyaare, waxaan bilaabeynaa marka hadda sida 20 hertz loo isticmaalo. Horta 20 hertz waxaa u baahan tahay marka hore si aad jacayl wanaagsan ama usoo jiidato qofkii aad runtii xiriir fiican in kaala dhexeeyo. Horta marka hore waxaa muhiima inaad meel degan aad tagto. Markaa meel degan tagtana inaad indhaha isku qabato, kadibna aad qaadato, take a deep breath, neef qaado, and release slowly, si degan inaad neefta u dejiso. Okay, haddii aad tegi karto meelaha xeebaha kaleeto, aad ay ku anfacayaan, sida badahoo kaleeto oo neecaawada ay runtii socoto, biyuhu hirkana ay saa isku dhaadhaafayaan. Marka ama meel balkoona aad fadhiisato oon buuq lahayn oo wadada aan ku aadanayn, laakiin jawi degan ah. Maskaxdaada waa inay degtaa, waa inaad calm situation aad qaadataa, waa inaad calmness aad noqotaa, qof degan, calm mind waa inaad leedahay, maskax degan. Maskaxda wax kastoo ku jiray oo maaragtay oo mashquula iyo arrimo iyo howle iyo kasaar, nadiifi xaalka aad ku sugan tahay. Markaas waa inaad isku muxuu ahay aad maskaxdaada ku base garaysaa, kadibna aad visualize garaysataa jaceylkaadii iyo adiga oo sheekeysanayo, xiriir dhex maraayo, wada qoslayo, wada faraxsan. Okay, waa muusigan 528 hertz la yiraahdo. Uma baahan haddii inaad dhegeysatid, adaa samaysan karo. Okay, maxaa ka sameynaya? Internal beliefkaada, gudahaada ayaa ka dhisay. Maskaxdaada deji, qalbigaada deji, indhaha isku qabo, neef qaado si degan oo maaragtay maxaa slowly usii daa neeftaas. Kadib visualize gareys, maaragtay suuradeyso. Indhaha waxbay arkaan, qalbigana waxbuu arkaa, indha kale uu leeyahay. Indhahaadan iyo indhaha qalbiga labadaba inaad ku aragtaa la rabaa, because markaa indhaha saan ii fiirinaysid waa ay arkay, laakiin markaa indhaha isku qabato qalbigaada wax ka suuradeysan kartaa. Tusaale haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaay waxaas sheygaas maradaas waa caddaha ama waa madowda ama waa jaalle, waa surwaal ama shaati, waa fahmi kartaa qaabka colorka uu muuqday, wax dhan maskaxdaada kama sawiran kartaa, ma fahamtay? Marka saas inaa uma sawirato. Okay, intaas markaan kasoo tagno, marka hadda waxaan rabaa negative energy-ga ama tabarta xun sida jirka looga saarayo waa inaan marka idin tusaa. Hadda marka maxaa sameynaysiin? Waa fadhiisane. Markaa fadhiisatid akhyaare, waxaa sameynay halkaas madaxa meesha sujuudda ayaa saas leedahay, saddex maraa saas leedahay, maashashka saddex maraa saas leedahay.
Okay, meeshaan garka hoostiisa saddex maraa leedahay, garbaha, sanka, saasaa leedahay. Marka meesha shamanic tappingka madaxa inta laga dhahayay, tan intaad leedahay halkaas laabta saasuu garaacay saas. Saas laabta u garaacay, laabtaas muu garaacino. Waxaa sameynaya marka dhegtan saasaad leedahay, taasaa ku geeyey. Maxaa sameynaya? Saasaad leedahay, tanaa ku geynay, ma ku geysay laabta, haddana garaacay. That's it. Maxaa kusoo gabagabaysay laabta. Intaas waay marka sida tamarta looga saaray jirka. Waxaana aamintaa inaad ka saartay tamarta jirka. Waxay lamid tahay marka muxuu ahay, adoo isticmaalay chakra, adoo isticmaalay tahay, ama crystal clear stoneskan, dhagaxdan crystalka dhahaan cadaanka adoo isticmaala lamid tahay, ama waxay lamid tahay adoo isticmaala shumacyo adoo shitay. Haddii marka qofka hadda dhahayo 28 528 hertz inaa dhegeysta rabaa, haddii aad heli karto waa samayn kartaa. Haddaa shumacyo heli karto kala duwan oo kalara kala duwane, inaad shumacyadaas shito, waxay ku daadiso. Marka waxaa samayn kartaa marka kadib miyaarad soo qaadatid ee derbiga aad ku dhejisay miyaaraddaas, mirror technique waxay dhahaan, miyaaradda aad la hadashid waa samayn kartaa. Reflection waxay keenaya marka oo very powerful aad aad u xoogan. Marka waxaa isticmaala dadka oo law of attraction guruga waa isticmaalaan, iyo dadka frequencyga iyo vibrationka isticmaalo, iyo sound healingka, sound bathingka iyo shuigu shaako, dadka maaragtay muxuu ku takhasus aad u isticmaalaan. Marka sharcigan aad u fara badan yahay, asxaabiga, waa baahsan yahay. Soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, subscribe saar. Haddii aadan saarinne, hadda ii saar subscribe. Waxaan rajeynaya wax badan inaad ka fahamsan doontaan sharciga soo jiidashada. Weliga ma maqashay sharciga soo jiidashada? Maxaa ka aaminsan tahay sharciga soo jiidashada? Ma aaminsan tahay in uu guul kuu keeni karo? Xaqiiqatan 100% waa sharci guul kuu keeni karo markaa ku darto ficil, because sharciga soo jiidashada wuxuu ku baraa thought, fikir ku baraa. Fikirka waa inaad ficil ku dartaa, marka action ku dartaa. Actionka markaa ku dartaa, maxaa imaanayo? Desired result waxay dhahaan, natiijo la rabay ayaad imaanayso. Marka wax ku ool ah wixii aad rabtay waa imaanaya, marka si fudud ku heli. Aad waa mahadsantihiin, qayb badan in rajeynaa. Bye bye.